Cabdimadoobe dad reer miyana weligii ma taaban. Nin militariga waxa weeye hadda waxa weeye nin tababara weeye, nin abaanduula weeye. Meelahaasna waa reer miyi iyo dad shacab iyo ilmaadareyaal horena uma uu taaban, haddana ma raadsado. Meeshan idinkaa fidmada waday. Cabdiyo, inaad waxaan kuu sheegay run baan kuu sheegay, waad qaadanaysaa hadalka, waan ku siinaya.
Kala saaraa gara.
Maya, waadna kala saaraysaa.
War ma idin kala saaraa.
Maya, Inaad aan dhammeeyo Cabdi, waan dhammaynaya, waan dhammaynaya, isagana waan siinayna. Ha difaace, is difaace wiilka, hadalka ku caburin mayna. Inaad gacali Cabdi, haddaan si fiican waa ku siinaya, inaad waa kaaga baxaya, inaad wallahi waan ku dhegeysanaya. Waan dhammaynaya. Maya, ilmaadeer, waan dhammaynaya, waan dhammaynaya. Inaad waa ku siinaya Cabdi, waa saaran tahay, waad isdifaacaysaa. Meeshan anigu dee waxa weeye waan ku siinayaa, Nabiilna waa inala joogaa. Inaadeer horta anigu si dhabaan kuugu sheegaya, sida wax u dhaceenna waa u sheegay. Nimankaasi nimankii SSB ee maalinta dhaweyd halkaa kasoo hanjabayay bay ahaayeen. Qoryay wateen, coodanley weerareen. Militariga nimanka halkaa jooga SSC ah bay isgaleen, rasaas baa laydin weysaarsaday, dagaal baa halkaa ka qarxay, laba nin baa idinkaga dhintay. Waaya, nin baa lai yidhi dhagjarb in la yidhaahdaan jeclahay, ninka la ii sheegay mid baa ku jiro laigu yidhi dhagjar. Dadku deegaanku is yaqaanaan saan filayo. Waaya, marka inaad qaado oo bal idinka maxaa idin talaa? Idinku haddaad Dhulbaanta u socotaan, ilmaade rayaalow, ilaa iyo maanta ilaa maalintii maxaa keenaya inaad deegaankeena dabgelisaan? Mise Dhulbahanta hadda idin yimi, ma Dhulbahanta hadda idin yimi aad leedihiin oo qorilugu idinku yimi? Adaan ku weydiinayaa, bal qaado.
Waa Cabdikariinow, meeshaas dagaal foolka foola oo dad islaayan oo ciidamo iskaleen ma jiro. Haddii ciidamo iskaleenna labada dhanba dagaalku wuu badan lahaa, dad badan baana dhiman lahaa. Caqliga Ilaahay wuxuu inoo siinin wax ku kala garanno, inuu wax ku kala bahalayno. Wariyayaashu iyo wararka lasoo fidayay meelo badan ka imaanayay waxay ahaayeen nimanka reer miyiga ee meesha joogay ee gaadhiga watay ee nimanka Khaatumo u dagaalamaya.
Reer miyigu inaadeer xagge waaya, reer miyigu xagguu waaya, reer miyigu xagguu ahaa?
Walaal
War waxaan reer miyigu xagguu idin deganaa, inaadeer yaal?
Ha dhameeyo marka hadal. Ha dhameeyo markaan hadlo, dabeedna adigu qaada jawaabtii kowdhe.
Waaye, dhameeyo.
Dagaalkuna macno laala macnoo sameeyaa ma jiro, ama kan ha noqdo ama kan noqdo, inay dadka sii laayaan. Annaga iminka dadkana laga laayay waxaan u aragnaa in dagaalkaas aanu faa'iido keenin baan u aragnaa. Adigoo dadka ku mushaxaradayso oo aad leedahay caawa bar jeclaa baan laayo halka walaal Hadhamee, walaal hadhamee, Cabdikariin.
Maya, kama wallahi may absolutely. Waa dhamee, dhamee May dhamee, dhamee.
Iminka wadiga taagnaa magaalada codana laga qaaday dadka la laynayaa. War dagaal waxba ma soo kordhiyo, waxna ma keeno. Dagaalka aad caawa aad bilowdeen nimanka aad laysaanna ceeb bay tahay. Waxaan rajeynayna in intaa kasii badan oo dadku meel kasta wuu joogaa, dadkuna wuu iswada yahay, meelaan la wada joogin ma jiro. Dhulka maxaad u marteen? Sheeko maaha, qodobna maaha. Dad baa waxba la dhacnay meel maraya rasaas la dhacayna sheeko maahan. War caqligiina dagaalka ku bahaloobay ee ummadii aad leynaysaan, ee cid dhex mari karta ayna jirin, cid idin soo boqon karta ayna jirin, ee qoriga aad la ordaysaan ceeb bay abtiisa
Yaana soo ma habar jeclaan soo booqanaysa inaadeen. War ninkan, war bal ninkan waa noo kala qaraa. War Nabiila waa kusoo gaarsiinaa. War bal saaro Cabdi hadegin, Cabdishaakar inaad hadegin.
Dagaal waxba kordhin maaye. Dagaalkaad bal waa ka baxaya, waa ka baxaya, waa ka baxaya. Dhulbahanti meel kasta inaad ugu joogaa kowdhi dadkaasaa laysana gaf baan u aragnaa iyo khalad baan u aragnaa, dagaal daandaas baan u aragnaa.
Niman SSC la yiraahdo weeye nimankaad islayseene.
Lana waa Dhulbahante, Dhulbahante ma nimanka u mushxaradaysa maaha. Nimanka u mushxaradaysa maaha, u mushxaradaysa maaha caawo oo Dhulbahante maaha oo dagaal doon maaha. War dagaalkan wuxuu keenaya garamayna. Dagaalkan imika noo bilowdana waxay noo socdo, xumaantana inoo noqoto berritoola adoo calaacalaya oo dad kale nalgalaya la arkin. Qolo walba qoriyo way haysataa, qorigu meel kasta wuu yaallaa. Nabad laydinku kari waa dawaana waynoo dagaal iyo xumaantaas. 10 goor had baanu dhignay wiigii hore ahayd. Imika markaa dadka layseen, dumarka aad layseen, cid iyo juqad inteedi ma jiro. Cabdimadoobe baa laayay dumar laayay iyo ciyaar rimiya laayay, cid juqad inteedi ma jiro, laydinka baqan maayo. Wanaaggaanu dhowraynaa, laakiin waa markii ugu dambeysay weeyaan.
Cabdikariin, waa ku salaameyn macaan.
Dhow inaad ha.
Waa markii ugu dambeysay weeyaan.
Cabdi, inaad dhamayso, dhamayso inaad way ma dhamaysato.
Waa dhamayst, waa dhamayst, waa dhamayst, waa dagaalkaas bilowday.
Inaadeer horta dhegeyso, dhegeyso horta inaadeer. Waaye, ha tegin inaadeer. Horta adaa reerkii ka jooga, waad isdifaacaysaan. Reerka Habar Jecel waxaan malaynayaa dee hadda maba arko, waxa weeye caawa meelahaasay garan maayo. Ninkan ilka casaa la yidhaahdaa.
Gaada ah oo nimankaa ka soo
Bal dhegeysta, maalin walba TikTok wuxuu la taagan yahay ilmaade rayaalow beenta.
Way dileen.
Waa dhegeysta.
Labadoodii qorina way qaateen.
Waa degay.
Xoolihii waa kaxaysteen.
Waa wiilkii waa tegey, maba shidayo fideoga, waa tegey. Ma ujeedaa wiilka halkana? Marka war maadeer, maxaa u degtay inaadeer gacali? Adaaba dadkii ka joogay, maxaa u degtay?
Cabdikariin oo anaa jooga meesha inaad macaan ku warramaya.
Waa ku siinayaa isug. Halkaasaan wiilka kelmad kale yahay marka inaadeer gacal iyo wiilka halkaa ka degayo. Cabdi, inaad degtay anugu maan jeclay, wallahi inaanan ku dejin, adaa degay. Inaadeer gacal iyo anagu.
Haddana halkaa waxaan ka leeyahay oo ku baaqaya oo aanu 10 goor hore halkan ka sheegnay, deegaanada nabad ha loo daayo. Nabad iyo colaad wax ka dhexeeya ma leh. Labadaas mid soo gala Habar Jecloy. Haddaad leedihiin waa dagaalamaynaa ilmaadeerayaal oo aydin Muuse idinkoo shaatigiisa wadan, haddaad leedihiin ina Biixi baan la soconnaa, haadaa wasalaam, annagu waa idin soo dhaweynaynaa, horena waa ila socoteen. Waaya taa macnaha halkan waxaan idinka leeyahay, awalba taas waa la oga. Haddaa soo hadhay maanta waxaad tirahdeen ilmaada rayaalow ciidan baanu samayn SSB la leeyahay. SSB u malayn maayo Muuse inay maanta aad leedihiin way ka amar qaadata. Haddaad leedihiin Muuse aanu ka amar qaadanayo oo amarkiisa sugaynaa, garan maayo. Nimankan aad galabta islayseen oo gacanta faraha isgeliseenna waa niman ciidamada SSC ka mid ah, xitaa qof shacab oo dhulbaanta oo aan systemka ku jirin oo nimanka ilay maamulka halkaa jooga ciidan bay leeyihin, ciidan u rajisgaraysan bay leeyihin, oo waxa weeye daawadiisa la qabo, caafimaadka la oo dhakhtarkiisa la ogyahay, wax walba la ogyahay. Nimankan meel ciidanka ku jira weeye. Dadka shacabka oo halkaa degan oo gobolkaas oogana iyagaa ka horeeya oo deegaanada iyagaa jooga oo meelo badan ba deegaanku waa deegaan colaade, laysmana dhex maro. Ninkii halkaa ka degay laba kelmadood buu yidhi. Wuxuu yidhi dadku waa isdhex marayaanoo waa kan waa saasay u hadlayaan. Kan hadda halkan ka hadlayna wuxuu yidhi Kalshaala weeye meeshu. Kalshaale niman reer Hagara deganoo dagaalkii waagii Siilaanyo uu dagaalkii meesha ka qarxay baaba nimankaasi markuu dhammaaday dee Kalshaale Dhulbaantaaba lahaayoo hore u qaatay. Deegaano badan baaba ka sokeeya oo dhinaca Qorilugud ka xiga. Hadduu ninkani leeyahay waa la isdhex marayeen, Habar Jeclad haddana dhex marta maxay tahay oo Buuhoodle iyo aaggaa iyo tagta? Ma jirto. Annaguna xaggaa ma tagno. Deegaan colaadeed wey. Isimadayadaa ku baaqay, cid walbaanu ku baaqnay Habar Jeclo. Waxaanu nidhi war Habar Jecloy, Muuse dab buu idin gelinayaa ee ka hadha ilmaadeerayaa, iska daaya, deegaankiina nabad ku noolaada. Innaga waxa weeye halkaas system baanu islayna ka baxa. Waxa loo taag waayey oo qoryaha aakaha la wareegayey oo Muuse lahaa maalintii wax ka dhacaan Buuhoodlaanu tegaynaa, soo iyaga maahay. Maxay marka maanta markay Coodan la aadeen iyagoo SSB dood iyagoo SSB doodii ah oo gaadhiyaasha dawacdu ku sawirnaa intay la aadeen nimanka halkaa jooga SC ah bay dhir waxa weeye dee waa dagaal baa halkaa ka dhacay.
Dumarkiina waxa weeye
Haddeerna wiilka halka ka hanjabaya oo leh waxbaa dhacaya, wallaahi bilaahi tallaahi anu waxaan leeyahay berri subax halkaas inay weliba sii kulaataan jeclaan lahaa. Habar Jeclada halkaa degan, kibirka iyo ilmaada rayaalow nabadda aanu halkan idinkaga baaqayno iyo bakbakda aanu maalin walba aanu idin arkayno idinkaa diidan. Anigu wallaahi bilaahi tallaahi waxaan jeclaan lahaa berrito ina meesha dagaal ka qarxo, meesha lagu kala calaf qaado. Kibirkan iyo bahbahdan iyo wallaahinan isu soo hor fadhiisaneen, waxayna isu soo hor fadhiisaneen waryaa nabadgelyada ilaa iyo maanta ilaa maalinta deegaanada ka daayaa laleeyihin qoriga reer miyiga ha isku dirinina, joojiya nimankan maleeshiyaadka oo Muuse dabada ka riixay, joojiya, idinkaa wada fidmada. War bal Nabiidow qaado, inaade Nabiidow qaado, Nabiil baan siinaya, qaado shaashadda garaaca. Anu wallaahi billahi tallahi meesha war bal qaado, war la dheera
Waan maqlaynaa, waan maqlaynaa ariga, war ariga.
Inaadan hal iyo ku weydiiyo, inaadan aan ku weydiiyo Nabiilow, inaadan aan ku weydiiyo, haa, inaadan aan ku weydiiyo, inaadan wallaahi bilaahi tallaahi boqolaa lagaga tagaa kaa dhintay, boqollaa lagaga tagaaye. Nimankaasi nimankii SSB da ahaa ee gaadhiga dawacadu ku sawirnaabay ahaayeen. Waa niman hadda anu malayn maayo Muuse inay ka amar qaataan, waa niman fulayaala. Hadday SSC la dagaalamayaan ama Dhulbahanto u tegayaan, ciidan gacmaha ma haysto. Meeshaasay yimaadeen, waana Coodan le, waa deegaan Dhulbahanta leeyahay. Niman military halkaa jooga ka horreeya is heleen, dhowr bay ka dileen, wixii kalena waxa weeye halaleel bay kaga baxsadeen. Haddeer waxay leeyihiin ari bay raacayeen iyo geel bay la socdeen. Anugu waxaan la yaabay wey. Bal waad maqli doontaan halkaa kuwo kalena waxay dhihi doonaan toddobaadada soo socda iyo bilaha soo socda marka meesha wax ku dhintaan waxay leeyihiin ari buu la socday, idinku suga. War bal qaado, qaado, inaad qaado inuu isdifaaco waa rabay, anigu wiilka halkaa inuu ka tegay maan rabin.
War koley sole.
Soo qabsada, soo qabsada, war bal soo qabsada Habar Jeclo,
Horta been in wax lagu wadaa inay socon mayse, been in wax lagu wadaa socon mayse, laakiin sida anigu saan wardhagoolka ku hayo, horta nimadaa nin dee laba nin oo hubaysan bay ahaayeen, dee deegaan aanay lahaynna dee dhex maray, ma garanaysayo, dee deegaanka dee nimankaa Dhulbaantay u gudbay, dee wax nabadoo ma garanaysa meesha laga cilaamiyey markii hore, ma garanaysa inay dadku isdhex maraanna may jirin. Dee horta taasi waa qaladba, iyadoo ma garanaysa wax nabada aan la kala qaadan inay dee inay isdhex maraan iyagoo weliba hubaysan, dee xero ciidanna way
Inaad isdhex marid maaha. In nimanku
Maya, eeg eeg, dee maya, dhegeyso horta sideedaba eeg, labada reer markay colaad kala dhex marto, maaragtay, ay dee wax isku yara hayeen ilaa meesha haddee nabad lagu baaqo, ma garanaysa, labada dhanba ah dee isdhex socodkii ma jiri kara, moogtay, dee si caqliyiinka dee aynu ku naqaano dee Soomaalida. Marka dee wax nabad oo ma garanaysaa meesha hore loogaga dhawaaqayna dee ma aynaan haynina, dee ma garanaysa labada reerba dee war laba reer oo iska hubaysan bay ahaayeen.
Imankana dee taa kadaalig laftigeeda dee labadaa nin horta xero ciidan ayay galeen oo magaranaysaa SSC du leedahay saan warka ku hayo anugu. Dee xeradiina iyaguna way isdifaaceen, kuwii kalena dee way rasaaseeyeen. Adu dee labadaa nin dhimay adu alhaas, laakiinse dee maxaa ka nool? Waa dee kolay tolo uma Soomaaliyeed oo dee labada dhan anugu dhannaba horta kuma faraxsaninay, laakiinse anagu waxaanu leenahay war horta nabaddaa ka badan, nabadda ha loo dadaalaanu leenahay. Dee ninkii diiday nabadduna isagaa horta cirka roob koog. Ninka balaayo doonayo dee inaad adiga isog baynu leenahay ee ku dhaqsade ku dhaqsaynaya, laakiinse nabad bay dadku wax ku wada yihiin, nabad baa lagu wada yaallaa, nabadaasaana nabad baa dee naas la nugale waar ka daayaan leeyahay anugu olaada marka ku soco garaad ha.
Warlaan dheero inaadeer horta markhaati inaad ii furto waa mahadsan tahay. Waxaan inaadeer anagu halkaa waxaan kuu sheegaya oo halkaa dadka iga dhegaysanaya u sheegaya, war meeshan dadkani reer miyi ma ahayn. Nimankan meesha dagaalku ka dhacay reer miyi wallahi inaynu u ahayn. Niman SSB la yidhaahdo maleeshiyada oo Muuse ka amar qaadan jiray bay ahaayeen. Ma aqaan anigu hadda waxay yihiin. Niman ciidan SSC oo ka horeeya oo deegaanada jooga oo ciidamada jooga ayay is heleen. Waxa horta halkaa ka dhacay oo caawa Habar Jeclo ay la barooranayso oo leedahay reer miyi baa nalaga laayay, waa waxa reer miyiga Dhulbahante dhex degan baan garan waayey oo ariga u doontay iyo xoolaha u doontay. Laysma dhex maro oo wallaahi annaga kuwayagu ma tagaan oo lays 5 5 kilomitir iyadoo laysu jiro ayaa shilkayaal iyo afgalaaslayaal saa isugu jeedaan. Shimbirtii duusho xabad baa ku dhacaysa. Markaasay waxay leeyihiin Dhulbahanta reer miyiga Habar Jeclo oo Dhulbahante dhex degan maxay tahay? Runiyow caqliga noocaas ilma adeer.